Maanta guulo waaweyn bay gaadhay SSC, dowlad goboleedka SSC guulo waaweyn buu gaadhay. Maanta waxaa la xaqiijiyey taariikh cusub, waxaa la ilaaliyey midnimada Soomaaliya. Maanta keliya yacni SSC guul uma soo hoyin ee Soomaaliya waxay usoo hoyatay guul, Soomaaliya oo dhan bay usoo hoyatay. Midnimada Soomaaliya oo god ku dhacda lasoo celiyey. SSC waxa weye waxay gacanta ku dhigeen 275 maxbuus bay gacanta ku dhigeen. Taliye guute waxa weye taliyihii guutada muxuu ahaa Faisal Botan baa gacanta lagu hayaa. Teeda kale SSC waxay cadaysay inay tahay dad inay ku nool yihiin dad gob ah oo waxa weye Soomaalida dadka ugu gobsan ah. Maxaabiistii la qabqabtay muxuu ahaa dharkii baa laga bedelay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, si fiican baa loola dhaqmay, ilaa taliyahooda u sarreeyey ilaa dablihii ugu hooseeyey si fiican baa loola dhaqmay. Taa waxay ku tusaysaa shacabka SSC inuu ka gobsan yahay shacabka Somaliland. Sidoo kale tignika fara badan baa laga qabsaday, ilaa boqol iyo waxa weye 20 tignika baa laga qabsaday. Dhowr taangi baa laga gubay. Taangii ugu dambeeyey waxaa lagu gubay taliya, waxaa gubay taliyaasha nin ka mid ah waxa weye jiib la helay. Marka maanta waa shacabka SSC maanta way qanimaysteen. Qaniimo waxaas lama dhihi karo, si waxay u qanimaysteen khayru caadi bay u qanimaysteen. Maanta waxa weye hubka ay qanimaysteen SSC wuxuu ku filaan karaa waxa weye uu ku filaan karaa 100 sano soo socota. Waxa weye maanta wuu ku filaan karaa hub waxay waxa weye argixisada SNM ay ku faani jirtay. Waxaa maanta gacanta ku dhigay ciidamada xaq u dirka SSC baa gacanta ku dhigay, ma garateen khiyaaray? Marka taasi waxay ku tusaysaa SSC inay toddobaadkii u dambeeyay tabaabshiis ay ku jirtay. Ninkii waxaa la dhihi jiray Muuse ah maanta waxa weeye wax waxa weeye caawa waxa weye sariirtu saaray Muuse, pressurekii baa caawa ku kacay. Caawa Muuse mahmaadi waxa u daarayd ahayd baa u daaran. Maanta waxa weeye aan taag aan haynin talaan hayaa maanta, shalay waxa weeye tabar hayeyn tala ma haynin. Mahmahdaasa maanta waxa weeye Muuse u daaran. Marka Muuse waxa weeye shacabka SSC waxaan leeyahay isdhaafiya. Teeda kale jabhadda Gacan Libaax ee buuraha Gacan Libaax ku sugan ee beesha Garxajis ayaa weerar maanta qaaday. Waxay soo furteen gaari booliska waxa weeye argixisada SNM RRU da ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa weeye taliyaha jabhadda wuxuu sheegay berri inay waxa weerar ku gaacin doonaan magaalo kastoo ku taalla gobolka Togdheer, ayna tallaabo ka qaadi doonaan Muuse Biixi. Muuse Biixina inta hadhayna ay israacin doonaan soona xidhi doonaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay gebi ahaanba naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Dagaalo xoogan oo ay tabinayaan warbaahinta dalka Suudaan iyo weliba warbaahinta lookalka ee dalka Ethiopia iyo kuwa caalamiga ayaa la tilmaamaya in Faano ay ciidamada makalakayaaga ee dalka Ethiopia ay meel xuduuda dalka Suudaan iyo dalka Ethiopia ay kala wadaagaan deegaanka Amxaarada ay dharbaaxa kulul ku dhufatay, taasi oo la tilmaamayo in khasaare xoogan uu soo gaadhay ciidamada makalakayaaga sida ay wararka warbaahintu ay xaqiijinayaan. Maxaad kala socotaa taariikhda uu leeyahay madaxweynaha cusub ee loo magacaabay deegaanka Amxaarada? Sidoo kale madaxweyneyaal cusub ayaa loo magacaabaya Benishangul iyo deegaanka Walayta iyo weliba deegaanka Oromada sida la tilmaamayo. Waxaa kaloo meesha ku jira madaxweyne Mustafa wadnaha farta ku haya sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeya naga soo gaadhahaya deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, maxaad kala socotaa kulankii dhex maray dalka Koonfur Afrika ku dhex maray labada madaxweyne aan idhaahdee waa madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, kaasi oo la tilmaamayo in uu sheekadu ambaba hawshii ay ka hadlayeen ay ka qalloocatay. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay hanjabaad isaga direen iyagoo fadhigii ay soo qaban qaabisay dalka Koonfur Afrika ay ku kala kaceen. Daawadayaal, waxaa kaloon ku qada dhigi doonaa shir la filayo in maanta uu ka dhaco magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kaasoo la tilmaamayo in inta badan dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay ka biyo diideen, kaasi oo la tilmaamayo in madaxweyne ku-xigeenka waa deegaanka ninka lagu magacaabay Ibraahim Cuthmaan iyo weliba koox kale oo la socota ay halkaasi rabaan in ay dadka ku marin habaabiyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku qadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa labada saxafi aan idhaahde ambaba labada aqoon-yahan inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalka Ethiopia, waa Captain Serious iyo weliba Shide oo asaga laftiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo Aan rabnaa inaan idiin sheegno Itoobiya iyo Eritrea xaaladdu waa ay xun tahay, meel xun bayna maraysaa, iyadoo hanjabaad hawada laysu mariyay, waxaana laga cabsi qabaa in dowladda Eritrea ay durba dharbaaxooyin kulul ay ka gaadhsiiso dalka Itoobiya, waa sida ay qorayso warbaahinta qaarkeed ka soo baxda dalka Koonfur Africa. Haddaba waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, kama banaan doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba guusha weyn ay gaadheen xoogaga SSC laftigeedu. Waan yara jalleeci doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, barnaamijkana sii sheergareeya, subscribe saara si uu meel fog u gaadho saaxiibayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa Captain Serious iyo weliba madaxweynaha cusub ee deegaanka Amxaarada ee dhowaan lagu dhawaaqay aan idhaahde, iyo taariikhdiisa wuxuu ahaan jiray deegaanka Amxaarada iyo laba kaclaynta xoogaga Faano ee inta badan doonaya inay gebi ahaanba xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Captain Serious, soo dhawow.
Saaxib, waan dhowahay. Maanta waxa weeye baarlamaanka dowlad deegaanka Amxaaradu waxay madaxweyne u doorteen ninka la yidhahdo Arega Kebede bay u doorteen, Ato Arega Kebede. Ninkaasi nin taariikh saa u sii dheerle ma aha. Marka madaxweynahaasay doorteen. Marka magacaabidda madaxweynaha Amxaarada ama doorashadu waxay ay daba socotaa, ay sanka ku haysaa hir waxaa jira madaxweyne bedela. Abiy Axmed wuxuu go'aansaday inuu madaxweyneyaasha dowlad deegaanada Itoobiya o dhan uu bedelo, waayo Abiy markii hore wuxuu ku soo galay Itoobiya furfurnaan buu ku soo galay. Furfurnaantii way isbedeshay oo dadki waxa weye Itoobiya xorriyad lamaysan qabsanin. Waa dadyo waxa weye kala duwan oo isku wada cuqdadaysan oo dhul iyo waxa weye beeri iyo deegaan iyo wax kasta isku haysta oo diin ahaan u kala duwan weye. Marka Abiy markuu furfurnaantii uu ku soo galay, hadda wuxuu go'aansaday in waxa weye Itoobiya weligii isaga uu maamulo, sidii Malis waxa weye uu ku taamahayey. Malis haduun mala ku imaan lahayn, weligii wuxuu rabay inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ahaaduu rabay. Abiy marka wuxuu go'aansaday inuu madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu weligii ahaaduu doonaya. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa inuu bedelo madaxweyneyaashii waxa weye habka furfurnaanta dowlad deegaanada Itoobiya ku soo galay, sida muxuu ahaa ka Amxaarada, Oromada, kulli kan Soomaalida, inuu bedelo rabaa oo u wada magacaabo rag waxa weeye yaasmaana oo sida waxa weye Cabdi Maxamuud Cumar iyo Lema Megersa oo kale ah, oo waxa weeye seeftu ay ka soo horeyso oo qofkii hadlaba xasuuqa oo aan dadkooda u naxaynin, xuquuqul insaan aan ilaalin, xorriyatul qowl aan aqoonin, oo waxa weeye hadafkiisa iyo amarkiisa ku shaqeeya ayuu rabaa inuu magacaabo. Marka magacaabidan muxuu ahaa Arega Kebede maanta loo doortay madaxweynaha Amxaarada, ta kaaga daran laguma dooranin muxuu ahaa Bihardar, waxaa lagu doortay magaalada Addis Ababa lagu doortay.
Muxuu ahaan jiray Gablamo haye?
Ninkani wuxuu ahaan jiray baa layidhi muxuu ahaa ninka diiwaan geliyay muxuu ahaa Vital Events Registration Agency Director. Wuxuu ahaa agaasimaha ama dabagalaha waxa weye dhacdooyinka muhiimka dowlad deegaanka Amxaarada ka dhaca ayuu ka ahaa baa layidhi, isku duwe ama director wax loo yaqaano ama agaasime uu ka ahaa. Taasi waxa weeye yani dhacdooyinka muhiimka inuu la socdo waxaa laga wadaa waa sirdoon, basaas buu ahaa, basaas systemka TPLF ku soo jiray, Abiy Axmed la soo shaqeeyey. Waad fahmi kartaa wuxuu yani titleka u wato. Marka ninkani waa nin noocaasa, nin yani waxa weye ama xildhibaan gobolka Amxaarada ka soo noqday ama guddoomiye wareedha soo noqday ama meel waxa weye wax kale ka soo qabtay ma aha. Jago fiican oo waxa weye hadda ugu jirta muxuu ahaa profilkiisa laga xusi kara taasaa jirta. Marka waa nin basaas oo waxa weye systemyada hore ee TPLF na la soo shaqeeyey, Abiyna waxa weye u istusay inuu la shaqeyn karo. Maanta waxa weye Amxaaro uu xasuuqi karo, nin yacni waxa weeye Abiy uu ku kalsoon yahay. Abiy marka wuxuu rabaa madaxweyneyaasha dowlad deegaanada Itoobiya oo dhan inuu wada bedelo. Hirka waxa weeye madaxweyne bedelka ah ayaa
Yaa socda, yaa socda.
region kasta ku soo socda.
Waxaa qoraalkan ku arkahayay madaxweynaha deegaanka Gambeelaha iyo midka Benishangulka, labaduba horay ayay ka yihiin ragga la bedeli doono. Waxaa kaloo ku jira madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo asaga laftigiisu wadnaha farta ku haya. Waxaa kaloo jira in mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay shirar uga socdaan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ku mideeyaan araadooda kala duwan ee ku aadan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka iyaga laftigooda madaxweynuhu maxaad ka leedahay arrintaas?
Mustafa Cagjar wuu gilgilanhayaa.
Haye.
Mustafa iyo madaxweynahan Gambeeleha aad sheegtay iyo ninka kale muxuu ahaa aad sheegtay, saddexdaa madaxweyneba iyo rag iyo kuwan maanta la wada kan Amxaarada la bedelay wax oo dhanba waxay ahaayeen dadkii systemka furfurnaanta ku soo galay bay ahaayeen. Marka maadaama system furfurnaana ay ku soo galeen, iyagoo system furfurnaana waxa weye deegaankooda lagu doorto, dadku ay ku barteen, maanta mar labaad waxa weeye xasuuq iyo waxa weeye yesman ma noqon karaan. Abiy Axmed marka sidaa darteed buu rabaa inuu rag cusub uu u magacaabo, sida hadda Cagjar oo kale. Waa nin furfurnaan ku soo galay, laakiin sidii waxa weeye madaxweynayaasha dowlad goboleedyada TPLF ama la shaqayn jiray siday u shaqayn jireen uma shaqayn karaan. Marka sidaa daraaddeed Abiy wuxuu go'aansaday madaxweynayaashii isbeddelka ku soo galay oo dhan in la wada bedelo ayuu go'aansaday, oo laga takhaluso oo la magacaabo rag yaasmaana dhiig cabye ah Oromuma aaminsan ajandaha Oromiya, Oromiyeynta Etoobiya aaminsan inuu wada magacaabo rabaa.
In la bedelo.
Sidaa darteed Abi muxuu ahaa Mustafa Cagjar dadka wadnaha farta ku haya ayuu ku jiraa, laakiin inuu meeshan waxa weeye ka luluftay oo ka tabcadaan filahaya oo hadda ma aysan waxba ugu dhinnayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodobo xasaasi ah oo ku saabsan dalka Etoobiya iyo Eritrea, waxaana la tilmaamayaa shirkii BRICS ee ka dhacay dalka Koonfur Africa in lagu wada hadashiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba aan idhaahdee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana la tilmaamaya kulankan inuu markii hore diiday madaxweynaha dalka Eritrea, ugu dambeyna dowladda Koonfur Africa oo dalabaad iyo weliba diblomaasiyiin culculus usoo dirtay ayaa ka ogoleysiiyey inuu mar uun hor fadhiisto, taasi oo ugu dambeyn lagu dhexdhexaadiyey madaxweynaha dalkaasi iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Haddaba arrintan iyo weliba dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro Eritrea iyo Etoobiya waxaan wax ka weydiinay saaxiibka Shida Shidow. Ee arrintan waa arrin culus weeye, dagaalka Faano iyo deegaanadaasna waan geli doonaa, laakiin bal arrintan nooga warran aniga daawadayaashuba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, horta shirkii ka dhacay dalka South Africa ama Koonfur Africa ee BRICS ay labadaba si weyn ka qayb galayeen. Ayadoo arrintaas ka qayb galayeen, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Janis fursad wuxuu raadinayay inuu la kulmo Isaias Afwerki, siyaasad dabcan isna u sheego uu barnaamijkan dagaalka culus hadda gobolka Axmaarada ka socda ee Eritrea sida weyn ay u taageerayso ama Faana ay garabka siinayso, ay soo hubeynayso, inuu kala hadlo madaxda qaaradda Afrika, igala hadla dhaho intaas kana hor keentaan inaad ninkan adigula qancisaan inuuna jamhadahaasi taageerin, dagaalkana uu naga joojiyo. Hase yeeshee waxaa ka caajiiday ama ka cudur daartay ninkan dictatorka waa Isaias Afwerki Eritrea xukuma. Kadib markii dambe aduu sidaad hore sheegtay diblomaasiyiin yaa ku qanciyay inay kulmaan. Markay kulmaan meeshaas maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay gacan dhaaf iyo muran iyo hadallo adag iyo hanjabaad oo ahaa meeshan ma sii joogaysa, qorshayaashaada dhan xogtaada waan hayaa, iyo nin dhahaya boqortooy aan ahay in Ethiopia anima cidaan xukumi male, anaa Oromiisina, bal waxaad iga qaaday hanjaba hadalla dee aan diblomaasiyadda ahayn ayaa meesha ka dhacay, si raggan u dhunduleelay ama goobaha jooga ay warbaahinta u sheegeen. Marka laba nin hanjabaado culus bay isu mari waayeen oo isu dhaarteen. Siyaasi Fark wuxuu sheegay markuu laabto inuu jawaab ka bixin doono hadalka Abiy Axmed uu Koonfur Afrika uu hortiisa ka yiri wejigiisa. Ninkan siyaasi hortiisa waa nin dictator ah, waa la baryaa mooyeen hadal uu ka xanaaqa lama dhaho. Abina waa wiil yaroo kibray waay oo ismooday Tigray dagaalkii ay adduunka dhan iskugu tegay ka Axmaarada oo qudhigiisu hadda socdoon weli dhan u dhicin inuu markasta guulaysta yahay ismooday. Laakiin ninkan siyaasi ayaa kasii khabiirsan. Siyaasi Afwerki waxaa waaye ninkii muxuu ahaa jim kii muxuu ahaa haystay dalkii muxuu ahaa magaciisii ninkii ah Kim Jong Unki waaye Africa waaye, ma fahantay? Marka ninka iyo ninkan way is hayaan, xaaladoodana aad bay u culus tahay. Mar kale inuu dagaal culus qarxi doono oo ninka Abiy ah karkaarka la weydaarin doono ayay u baahan tahay. Siyaasi Afwerkan wuxuu sheegay inuu karkaarka weydaarin doono, kabahana ay labadoodana ay is arki doonaan, hanjabaad bayna ku kala tageen. Marka dalka Eritrea waxay cadaysatay un dee wixii markii hore la sheegay. Eritrea horey u cadaysatay, dee TV-yaasheedana waa laga sii daayey, meel kastana waa laga taageeray. Abiy Axmedna wuu ogaa, laakiin Abiy Axmed waxaad moodaa inuu islaa odaygan bal hoos ugu dabci, laakiin arrinta way ku fashilantay. Marka bal waan arkaynaa Eritrea iyo siyaasi meeshay wax geeyaan. Siyaasi waxaad moodaa inuu qorshe qaatay ah inay Abiy Axmed karkaarka la wadaariyo, qorshahan wuu socdaa wakaas.
Waad mahadsan tahay. Waxaan isla su-aasha weydiin doonaa saaxiibkay Captain Serious. Serious, maxaad is leedahay maadaama ay dhanka diblomaasiyadood mugdi weyn uu soo kala dhex galay, hanjabaad iyo waxaad qaadi karta qaad iyo ay ku kala tageen Abiye iyo ninka la oran jiray Afwarqi, maxaad is leedahay dowlado badan ay markhaati kaba ahaayeen oo dhexdhexaadintii xataa isku fahmi waayeen?
Waa runtaa, muxuu ahaaye khilaafka Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed wuxuu ka toshay muxuu ahaa markuu Abiy Axmed la heshiiyey jabhadda TPLF, uu kula heshiiyey magaalada Pretoria, Pretoria Treaty ayuu waxa weye madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu qoonsaday. Marka uu qoonsaday waxa weye dee Isaias Afwerki mar kastaba waa nin raba siduu Ethiopia isagu waxa weye uu kusii joogi lahaa, kusii xukumi lahaa Eritrea. Abiy Axmedna waa nin raba waxa weye Ethiopia weligii inuu xukumo. Labada ninba waxa weye isku hadaf bay wataan, laakiin labada hadaf ay wadataan baa kala duwan. Marka Abiy Axmed maadaama uu rabay in la cirib tiro TPLF oo aan heshiis lala gelin, haddana waxa weeye ra-iisul wasaaraha Ethiopia Wuu diiday in heshiiska laga baxo, waayo meeshii heshiiska lagu galay ee Pretoria ee Africa, Midowga Africa ay goobjoog ka wada ahaayeen, haddana waxa weeye Abiy Axmed kama bixi karo. Taa caalamka Abiy Axmed bay sumcad dil ku tahay iyo caalamka sumcad dil ku tahay. Abiy waa lala yaabayaa. Marka Abiy ma odhan karo ninkana wuxuu hordhigay ilaa waa inaad ka baxdo heshiiskii aad la gashay, muxuu ahaa, TPLF. Teeda kale TPLF waa inaan loo celinin Tigray, qowmiyadda Tigrayga waa inaan loo celin gobolka Walqayta, waa inaan loo celin oo Amxaarada ay saa ku haysato. Marka yacni Isaias Afwerki wuxuu la imaaday qodobo miiska wuxuu soo saaray oo aan logic ahayn buu soo saaray, oo yacni waxaad moodaaba ra'iisul wasaaraha Ethiopia camal Walqayta, yacni gobolkan Amxaaradu ay qaadatay ee markii TPLF lagu duulay ee Amxaaradu saa ku qaadatay, yacni Amxaaro saa ha ku yeelato, ha ku haysato. Teeda kale heshiiskii Midowga Afrika ay goobjoogka ka ahayeen, beesha caalamka goobjoogka ka ahayd, waa inaad ka baxdo oo aad buriso. Marka waxaad moodaa muxuu ahaa maskaxda weynaatay ninka la baxay Abiy Axmed, waayo wax amar baa la siinay sida soo ra'iisul wasaare loo yahay oo kale. Waxaa la leeyahay yani wadankiisa gudihiisi baa la leeyahay heshiiskii Tigray aad la gashay waa inaad ka baxdo, Tigray waa in waa hadda aad dagaal ku bilowdo. Teeda kale dhulkii waxa weeye Tigray ee xilligii Tigray lala dagaalayay ee Ethiopia Eritrea la dagaalayeen, dhulkii Amxaara ay qaadatayna waa inaadan Amxaara aan looga daba tegin buu leeyahay. Abina waata uu yidhi TPLF waxa weeye dhulkiina waa laidin soo celinaya, oo hadda dagaal baa bilaaban raba dowladda federaalka oo dhinaca iyo TPLF oo dhinaca. Marka labada nin laba nin oo ismari kara ma aha, waa laba Kim Jong Un wey. Laakiin Abiy Axmed waxaa ka siyaanaysan Isaias Afwerki baa ka siyaanaysan. Siyaas ninka aad aragto waxa weeye waa cirbad biyo ku jirta, waa musiibo.
Waa masiibo.
Int odaygaa dalbaha le maartay seeduhu waxay u murxeen habeen iyo maalinba wuu soo jeedaa, siyaasad buu dejiyaa. Ninka waxaa la yidhi 24-ka saac 2 saac keliya ku sexdaa oo habeenkii, waayo gudihiisana wuu iska ilaalinayo cadow Eritreanka o dhan ba cadow ku ah, Ethiopia iska ilaalinaya, Suudaan buu iska ilaalinaya, Jabuuti baa dagaal kula jira. Beesha caalamka oo ninka collaa ayaa loodin weyday, caalamka reer galbeed oo dhan oo meel uga soo wada jeestay oo jabhada ku kiciyey oo Ethiopia artay waxa weeye 120-ka milyan lagu qiyaaso lagu sheego, waa been baan u malayna ma ahe, 120 milyan way bunbuniyeen, haa, ay ishayaan baa keligii la kari waayo oo hub aan la soo degayn.
Way buunbuuniyeen.
Marka biyo ninkii cunaqabtaynta laga qaaday oo maanta waxa weeye fagaarayaasha caalamka tegaya, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, BRICS, meel kasta adduunka shitay, waxba kama tari karo.
Wuu shitayba, wuu shitayba. Ha.
Ma fahat?
Arrin
Oo qurba joogtiisi waxa weeye cuqdadaysnayd shirar la gelaya Abiy. Marka waxaan u malaynayaa godkii uu ku meeshii uu ku dhiman lahaa, godkii ku dhiman lahaa hadduu waxa weeye afka geliyey.
Horta waa sidaas weeye. Odaygu horta waa nin adag weeye.
Sax,
Mid waxa weeye aan saaxiibo nahay oo Eritrea waa tagay ayaa iiga sheekeeyey. Wuxuu ku leeyahay odaygu laba wiil oo dhalinyaro dhar cada ayaaba la socotaba, meeshuu doonuu iska tagaa, maqaaxidu doonuu ka shaaheeya, wuxuu doonuu sameeyaa.
sax, sax.
Eritreanku marka si kale hawlo coloobeen, laakiin waxayna kula coloobaynin musuq iyo hanti buu dhacay, ninkaa lagulama coloobayo.
Ha, waa wadani, waa Siyaad Barre iyo Kim Jong Un oo kale wey.
Ha, ninkaasu ha marka ninkaas waxa weeyaan mushaarkiisa uu qaato iyo guriga yarkee uu degan yahay qorofka ah iyo xafiiska inta aan buu dhexeeyaa, laakiin hanti dadweyne iyo wax dhacow iyo guri iyo adduunka wax ka samayso midna kuma jirto.
Sax, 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 sax. Teeda kale teeda kale waa nin waxa weye innaga Soomaalida noo ron wey, waa nin og abaalkii aan gashanay.
Marka taas
Malisanawi hadda kahor wuxuu yidhi ku yidhi baan maqlay, qaraabana way ahaayeen baan maqlay, kaanuu ma hubo, habri wadaag inay ahaayeen yaan suuqa ka maqlay, laakiin wax war xaqiijinaya ma arag oo ma fahantay?
Cid kaaga dhow ma jirto baasha Ethiopia. Haye.
Haa. Marka Malis hadda kahor wuxuu ku yidhi baan maqlay, nin yahu nimankan Soomaaliya waa nimankii waxa weye na hubeynayay, waa nimankii waxa weye dergiga waxa weye nala riday, abaal bayna gashteen, waxbayna soo bareen, sidan aan u dhaano dowlad Soomaaliyeed oo aan dhisno si lilaahi, dowlad Soomaaliyeed aan dhisno. Isaga Malis waxaa la yidhi saas ku kala boodeen. Marka ninkani xataa Soomaalida nin u daran ma aha. Soomaalida kililka maanta hadday waxa weeye damiir intay yeeshaan go'itaan ay ku dhawaaqaan, ninka ugu horreeya taageeraya waa isaga. Meesha Ismaaciil Uraag ninkan u bixi Ismaaciil Cumar Geelle uu waxa weeye xabadda dhabarka nagala dhici lahaa, ma fahantay? Marka ninkani waa nin Soomaalida, waa nin abaalku galana guda. Marka Abiy Axmed ninka ridi doono waa Isaias Afwerki iyo Fano iswadata. Maanta u dambaysa waxa weeye deegaanada ku tirsan xuduudka gobolka Axmaarada iyo Suudaan dagaalo waxa weye adag baa ka dhacay oo u dhexeeya Makalkayaaga iyo Fano. Halkaa waxa weye Makalkayaaga jab weyn baa lagu gaarsiiyey, dharbax weyn baa ku dhacday. Marka Abiy Axmed hal dalo uu heshiis leeyahay male, xataa Soomaaliyada u lahaa faragelin baan ka daayay waa beenaale. Marka iyada markuu lahaa faragelinta Soomaaliya waan ka joojiyey, Farmaajo wadani oo markaa la doortay oo wadaniyad uu ku tumayo cusub oo soo baxay iyo asagoo markaa furfurnaan iyo Nobel Peace Prize la guddoonsiiyey iyo waxaa mooyaane iyo codsi laga codsaday mooyaane, Malis iyo asaga ma kala duwana. Durba faragelinta uu ku wadaa. Safiir baa Etoobiya u jooga Garowe, midna Hargeysa jooga, Galmudug kubaa jooga, meel kasta waxa weeye Soomaaliya Docodocayntii uu ku bilaabay.
Ciidamadoodii baa yaa gabdhihii kufsiga iyo balaayada iyo dhibaatada ku bilaabay.
Ha, ciidamada Etoobiya meel kasta gabdhaha kufsanaya. Marka Abiy Axmed Meles Zenawi waxba ma dooriyo. Soomaalida marka uu beenta u sheegay ulaa waxaa weeye Soomaaliya waa dal madax bannaan, ee madax bannaanideeda sovereigntykeeda inaan ku xadgudubno ma rabno, siyaadeeda inaan ku xadgudubno ma rabno. Filinkii been buu noqday. Isaga maanta waxa weeye TPLF same weeye, meel kasta waxa weeye qunsul iyo safiir wakiil baa waxa weeye Etoobiya u jooga. Marka Abiy Axmed Soomaaliya waxba uma hayo. Soomaalida kililkana abaal nin gashta waxa weeye inuu gaashaan bursado ma rabo, abaal ma jire inuu ku danaysto ma rabo. Waayo markuu Soomaalida maanta ee kililka hadduu jananada Etoobiya ka dhigi lahaa, korneylada makalkanyaga ka dhigi lahaa, wasiirka arrimaha dibadda ka dhigi lahaa, ninkan waxa weeye Oromahe Abagadhaaga, oday Abagadhaa waa dhalay, isheeg muxuu ahaa, Axmed Shide la dhaho, waa orone. Ninka oranka uu leeyahay Soomaalida waa been weeye, waa dawaco afku dufanley. Ninkan Axmed Shide waa Oromo, Soomaali ma ah. Aabihii waa Abagadhaa, magaalada Abagadhaa waxaa lahaa suldaamada Oromada la dhahaa, waa ugaas Oromo aabihii. Inuu garmaajanayso ma arkin. Ninkaan nin Soomaali matala maaha. Muxuu ahaa, marka hadduu Soomaalida wasiir Soomaali saxa, wasiirka maaliyadda ama arrimaha dibadda, jananadana waxa weye Oromada wixii kasoo haro hambaa waxa weye uu annagana siin lahaa. Maanta waxa weye Amxaara iyo Tigree oo midaysan hadday isqabtaan, si lilaahi aan uga garab dagaalami lahayn. Xataa nin marka Soomaalida kililka abaal gashanaya ma ah. Marka meesha wuxuu ku wadaa iyo wuxuu istusay muxuu ahaa Oromo in yacni ay tiro badan tahay, ay ciidan noqon karto, meel kasta kaga filan tahay ayuu iska dhaadhiciyey. Laakiin taa ma dhacayso. Dee Oromo hadday xataa Etoobiya ugu badan tahay, qowmiyadaha Etoobiya hadday wada midoobaan iyo wadamada deriska oo la socdo, muxuu qaban karaa? Iyo reer galbeedki, reer galbeedkiina maanta ka furteen waka waxa weye briikisi de-dollarization buu dhex galay.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Xaaladihii Etoobiya ayaan weli ku dhex jiraa. Waxaa inoo soo socda nimankii la oran jiray OLA oo hub fara badan ka furtay ciidamadii makalkayaaga ee deegaanka Oromiya ku sugnaa, dagaalo xooganna ku qaaday. Sidoo kale nimankii Faano la oran jiray waa ay soo laba kacleeyeen. Arrintuna ma sahlana oo shirkii Brokis ee ay ku kulmeen ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea, waataan idiin sheegnay in ay fadhigaasi ku kala kaceen. Waxaa jira wadamo fara badan oo sida Nigeria, Masar iyo weliba wadamo kale oo aan xooga ku helayno inay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan, ma garanaysaa, labadaasi wadan, waa Eritrea iyo Etoobiya, laakiin arrintii waa ay suuro geli waayday. Haddaba dagaalka Faano waxaa la tilmaamaya in uu sii laba kaclaynayo. Arrintaas waxaan ka weydiinaynaa ninka lagu magacaabo Shide oo asagu ah falanqeeyo weyn, xaaladda Itoobiyana aada ugu dhunduleelay. Horta dagaalada hadda soo laba kacleeyey ee xadka Suudaan iyo ka dhacay ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, saameyn intee leg bay dib ugu yeelan karaan, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba deegaanka Amxaarada iyo xaaladda Etoobiya?
Saameyn weyn ayay ku yeelan karaan, maxaa yeelay Suudaan Faano waxay u tahay istiraatiiji weyn bay u tahay. Faano halkaasi waxay ka heli kartaa hub bay ka heli kartaa, siyaasiyiin maaragtay Faano u ololeeya oo siyaasadeeda taageersan ayaa waxay heli karaan hoy ay dabka kasii shidaan, hubkana kasoo geliyaan, diblomaasiyadda siyaasadeeda arrimaha dibaddana ay ka buufiyaan bay heli karaan. Faano maanta dhulkaasi ayada muhiim wuxuu u yahay weerar bay qaaday. Weerarkay qaaday waxaa waaye xeryo military oo halkaasi ku yaala oo dowladdu waayada ugu dambeysay kusii daaburaysay xuduudda Suudaan u xidho si ayna dagaalyahanana uga soo tallaabin, hubna uga soo gelin, ayay maanta soo afjartay. Halkaasi guulo waaweyn bay ka gaadhay. Warbaahinta waxaa qoraysa deegaanka Axmaarada, warbaahinta dalka dibadiisa qoraysa, diblomaasiyiinta deegaanka Axmaarada qoraya xasuuqa halkaasi maanta ka dhacay oo sheegeen janano badan inay halkaasi ku dileen, dagaalkuna uu guulo waaweyn kusoo dhamaaday bay sheegeen. Marka Faano waxay caddaynaysaa inay awoodeedu joogto, inuu Abiy Axmed niman la dhayalsan kara aynan ahayn, niman hadda waagu u bariyay oo maaragtay dagaalkoodu dagaal hadda waagu u bariyo, hadda bilowdo curisa inuu yahay ayay caddaynaysaa. Marka Faano waxay taageero ka helaysaa qoomiyad aada u ballaaran oo 35 milyan lagu qiyaaso, oo qoomiyadda buuraleyda la dhaho, oo siyaasiyada hoose iyo keeda koreba uu si weyn ula dhacsan yahay fikradda Faano, ayay Faano iyo garab ka helaysaa. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee wareegii hore wuxuu isticmaalay awoodo dheeraada oo ah diyaaradihii reer galbe, diyaaradihii aan dhaho nimankan Carabaha ay leeyihin, Imaaraadka iyo dalal kaleeto isticmaalay. Laakiin hadda waxaad moodaa wejigan labaadna inay Faano ay guulo dagaal ka gaari doonto, sida ay falanqeeyaasha siyaasaddu ay sheegayaan, lana sugayo dagaal culus oo ka iman doona dhanka Eritrea iyo Faano oo garab ka helaysa, guluf colaadeed oo ballaaran oo halkaasi ka socon doono. Xaaladuna lama garanayo meesha ku dambeyn doonto.
Aad iyo aad baad u
Qodobka Faanaan rabaa inaan xoojiyo saaxiibkay Shida uu ka hadlay. Faano horta ciidan tababarid Iyo hubayn laba dalba ugu filan, Suudaan iyo Eritrea ugu filan, siiba Eritrea ugu filan. Laakiin Eritrea waxaan ognahay caasimadda Eritrea Asmara, yacni beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey, reer galbeedka iyo adduunyadoo dhan ma joogto. Waa wadan yara go'doon, waxa weeye xoogaa si muxuu u takooran buu weli uu yara takooran yahay Eritrea. Marka dhankan Eritrea xagga tababarada iyo hubkay uga filan tahay, dhanka kale waxa weye Suudaanna waxay uga filan tahay xafiisyadii beesha caalamka iyo xagga diblomaasiyadda inay isaga soo dhisaan bay uga filan tahay. Waayo hadda mathalan Suudaan oo kale waa dal hataa hubka aad u sameeya wey. Suudaan iyo Ethiopian isma arkaan. Eritrea iyo Suudaan, Eritrea iyo Ethiopia say isku necab yihiin iyo Suudaan iyo waxa weye Ethiopian isku necab yihiin, weliba nimanka Suudaan waqooyiga Khartoum, shimaalka, nimanka waqooyiga. Marka sidoo kale wadanka South Sudan la baxay ee cusub waxay ka heli karaan xafiisyada beesha caalamka o dhan baa ku yaala caasimada Jubbo. Marka dalkan Suudaan laba dheefba waxa weye jabhadda Fano ama mucaaradka Fano way ku qabaan. Kow, beesh siyaasadii, diblomaasiyaddii way kasoo dhisi karaan. Laba, waana dal waxa ahaa Khartoum iyo Jubbaba.
Waa Khartoum, Khartoum.
Laba waxa weye waana dal sida Eritrea, Ethiopia colla ah. Dalkan Eritreana isaga waxa weeye xagga tababarada jabhadaha iyo hubaynta ayuu uga filan yahay wakaa.
Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye, waxaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo nimanka waftiga ee Nairobi gaadhay ee informationkooda maan kaaga baahan nahay, laakiin bal waxaan rabaa inaan dadka wax yar ugu daro. Nimankii la oran jiray OLA, waa jabhadda ka dagaalanta deegaanka Oromia, ayaa la tilmaamaya inay ciidamada makalakayaaga ee militariga Ethiopia ay dagaalo xoogan ku qaadeen, waxayna ka furteen ciidamada saanad military oo aad u fara badan, sida muuqaalada ay baraha bulshada ay kula wadaagayeen ama warbaahinta kula wadaagayeen. Haddaba si kooban waxaan rabaa bal inaan arrintaas wax uga weydiiyo ninka lagu magacaabo Shida. Shidow, arrintaas bal ka waran, qoladan inkastoo la dhaho Oromadu dhan walbay u dhacaan oo maca Abiyaba gacanta ku haya jabadan OLA laftigeeda.
Yow ole maanta muuqaalo ayay baahisay goob aad bartamaha deegaanka Oromada ku taala ayaa muuqaalo lagu baahiyey. Muuqaaladaasi meesha hub aad u tiro badan ayaa lagu soo bandhigay oo noocyo kala duwan leh oo qoryaha dhashiikaha ay u badan yihiin, halka inta lagu furfuray haddana lagu xidhxidhayo, ay warbaahinna ay duubayso. Marka OLA meeshan ay sawirka iyo muuqaaladan ay kusoo bandhigayso waa meel istiraatiiji ah, waa meel aad u qurux badan, waa meel maamul dowladeed ka jiro. Sababto tahay meesha waxaa ku yaala laami aad u qurux badan oo la xardhay oo wadooyinka waaweyn Addis Ababa oo kaleeto lagu tilmaan qaadan karo ayaa ku yaala. Marka waxay caddaynaysaa OLA, aniga waxaan umaleyn militariga ay leynayso inuun ahaynba Oromo, inuun sababto hadduu military Oromaha oo Abiy Axmed daacadu hadday Oromo saa wax suuqayso, meesha waxaa la dhihi karaa dagaal baa ka jiro. Abiyna haddii dagaal buu kula jiraa nimankan ciidankiisa xasuuqay wula dagaalami lahaa. Anigu waxaan u maleeyay waxay laayaan kuwa Gambeelaha, Benishangul Gumuska, Walaytada, Axmaarada, ciidamo noocaa loo shaqaalo la dhaha hubka ka qaataan u maleeyay oo intii loo diro oo la halkaas soo socdaan dhexdoo gala hubka ka qaataan isku soo sawiraya la maleeyay. Marka Oromadu hoosta ayay ka xidhiidhsan yihiin. Abiy Axmed nimankan isagaa hubeynaya, waan hubaa hubka ay wato oo OLA ay wadato inaan TPLF na wadan, militariga Ethiopian wadan, Eritrean wadan. Maalin kasta waxay soo bandhigaan hubka ugu dambeeyay ee dowladda Ethiopia ay soo bandhigaan. Mana maqlayno weerar ay dowladdu qaada ama duqeymo ay geysta ama dagaal lala galay, ma maqlayno. Maalin kasta OLA waxay muuqaalo waxay soo bandhigtaa naasirada dowladkeeda ay kusoo bandhigaysaa oo leedahay 10,000 askari aan tababar soo xirnay. Ciidankaasi ma howlgalaan, meelay jiraan mooy haddana deegaanka Oromia ka howlgalaan. Marka Oromada qorshayaasha wataba qorshayaal aad waaweyn ah. Abiy Axmed wuxuu leeyahay Liyu Boolis deegaanka Oromada hubka lagama dhigayo, tababar baa loo soo xidhay maalin Liyu Boolis hore meesha deegaanada Liyu Boolisyada kale la beegsanayo la cayrsanayo, tababar baa loo soo xidhay. OLA tababar bay soo xidhaysaa, Abina military tababar soo xidhaya Oromaa. Saddex ciidan oo Oromaa isgarab socda, mid waa OLA, mid waa Liyu Boolis, mid waa military. Marka Oromo qorshahay wadato qorshe aan meesha kusoo koobi karna maaha.
Waxaa kaloo ku darsanaya ninkan Abiya wuxuu leeyahay plan A iyo plan B buu leeyahay. Plan A yani haddii Ethiopia waxa weeye makalakanya ay Oromo xukunto uu kusii haysan waayo, in waxa weeye hubka makalakanyaaga iyo dowladda federaalka uu ku wareejiyo muxuu OLF iyo waxa weeye booliska Oromiya iyo makalakanyaaga Oroma inuu ku wareejiyo rabo, Oroma ay saa ku goodo, ay caasimadda Ethiopia Addis Ababa ay ku noqoto muxuu ahaa dowlad Oroma ay leedahay. Wuxuu kaloo nimankan uu sameeyaa qofkii waxa weeye Amxaaro kibirkiisa uu la yaabo uu ku wareero ama Buuraleyda ama Tigray ah ama qowmiyad kale ahba, waxa weeye OLF intii waxa weeye loo diraa la dhaha dila oo u dhameeya. Markaas ayagana waxa weeye ay sheegtaan inay dileen siyaasi hebel oo Amxaara iyo siyaasi hebel oo Tigray ah ayaan dilay bay dhahaan. Marka Abiy Axmed waxa weeye nimankan waxa weeye waa seef u qarsoon. Qofki waxa xataa uu ku yaro wareero iyagaa u dhameeya, iyagaana loo saariya, isagoo iyaga ka adeejiyo u diray. Marka waa Oromada waan ku wareer.
Oromadu horta qarniga 21aad si fiican bay iyo u fahmeen ninka lagu magacaabo Shidow waa seef laba gal leh oo dhankana wax ku dilaya, dhankana wax ku dilaya. Midda kale waxaad ka garan kartaan Bayraktar TB2 iyo militariga Ethiopia intayna dagaalka Amxaarada ku qaadin Weli military quman oo la dagaalama hayo. Iyaga iyo ciidamada Liyu Booliska waaba heshiisba, habeenkii way wada qayalaanba, ama Oromaduna aad bay u qayashaa, waa taqaanaa.
Addis Ababa xafiisyo ku leeyihin Oromadu Oboleeda.
Ma garatay? Marka qorshaha soo baxaya ee dadka maxaan ku dhahay siyaasiyiinta Itoobiyaanka ee ka madax bannaan qowmiyadaha kale waxay ku tilmaamayaan ama falanqeeyaashu waxay leeyihiin Oromo qarnigan 21aad waa kala mooyaane qarnigan hadda bilowga ee 20-ka sana laga galay inay haystaan bay ugu talagaleen Itoobiya iyo weliba Geeska Afrika.
Sax. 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 Sax.
Wixii kale ka hor yimaada in ay ila hadda maanta way hubaysan yihiin.
Sax. OLF ta loo isticmaalo.
In or maya, wixii kale ka hor yimaada oo lafta maahaba
Sax.
Ayagoo dhan baa isla socdeen.
in ay iska celiyaan. Sidoodaba way wada socdaanba.
Sax, way wada socdaan.
Ha, marka barnaamijkaas
Waa saddex dowladood waay.
Korkana way ka kala socdaan, hoostana way ka wada socdaan.
Saddex dowladood waay. Waa dowlad federaala, dowlad Oromiya oo ciidankeeda dhisanaysa iyo dowlad jabhad ah
Sax.
Ha waxaan
Oo duurka ku jirta.
duurka ku jirtee magaalada duleedkeeda wax ku dhisataa.
rabaa ha
Waa run, meesha ay tababarada ku xidhay waa Adama.
waa
Adama 100 kilomitir bay Addis Ababa u jirtaa.
iyo jirtaa. Barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey baynu soo gaadhnay. Ninka lagu magacaabo Captain Serious, nimankan si kooban baan rabaa inaad uga hadasho ujeedaday u yimaadeen keliya. Barnaamijku wuu nagu dheeraaday. Marka nimankan ee yimid Nairobi, Jigjiga ka yimid, waxa weeyaan hadda raadinaya dadka
Nimankan Jigjiga ka yimid ilaa Maraykan.
Haa,
shacabka ah soo imaaday, shirka ka soo qayb galay, ee mashaariicda hoose ay u qarsoon yihiin, maxay ahaayeen arrimahaas?
nimankan laba arrimood bay u yimaadeen. Nimankan waxay u yimaadeen kow horta waxa weeye in shir magacuyaala lagu sameeyo muxuu ahaa magaalada Nairobi. Shirkani wuxuu berri ka qabsoomi doonaa say sheegeen muxuu ahaa safaaradda Ethiopia kule Addis Ababa. Waxay leeyihiin waxaan la kulmaynaa jaaliyadda DDS ee ku nool dalka Kenya. Waxaan nimankani waan ogeyn waa tiitamashlaha iyo waxa weeye u joogeen muxuu ahaa dalxiiska u joogeen Maraykanka u joogeen, lacagta deegaanka waxa weeye si fiican u isticmaaleen ugu tumanayeen. Marka nimankani shirarkan ay qabanayaan waa yacni waxa weeye waa magacuyaal. Arrinta u yimaadeen waxa weeye maalgashiga waxa weeye madaxda DDS ay ka wadaan magaalada Nairobi, Kenya ay ka wadaan ayay u yimaadeen inay Kenya maalgashtaan. Hantidii waxa weeye dowlad deegaanka laga soo dhacay inay Nairobi guryo kaga iibsadaan, ama wayba kaga iibsadeen guryihii qaar baa dhismahooda socdaa, waxa weeye inay guryahooda indhindheeyaan bay u yimaadeen. Laakiin waxaa la leeyahay safaaradda Ethiopia ayaa lagula kulmaya, waa been. Teeda kale marka maalinka jaaliyadda Soomaalida Ethiopia safaaradda Ethiopia lagula kulmayo waxaa la sameeyaa qadaa loo sameeyaa. Qadada qofkii waxaa la siiyaa hal koob oo bunna iyo waxaa la siiyaa xabad, waxaa la siiyaa Fanta ama Coca, iyo waxaa la siiyaa saxan canjeera Ethiopiana la siiyaa. Marka mashruucan ay yacni hal miitin oo aan u qabanay jaaliyadda Soomaalida Ethiopia DDS aan ugu qabanay magaalada Nairobi safaaradda ka dhacay, waxaa lagu cunayaa muxuu ahaa 1 bilyan oo bir baa lagu cunayaa oo lagu dhaqayaa lacagta. Yacni waxaa lagu dhaqayaa occasionka munaasabada dhacday baa lagu dhaqayaa 1 bilyan oo Nairobi lagu lunsaday oo guryo lagu dhisayo.
Waa saas.
Marka ulajeedku ma aha in waxa weeye jaaliyadda dowlad deegaanka waxa ka jira warbixin laga siiyo. Jaaliyaddu warbixin uma baahan. 24 saac dowlad deegaanka aan ku sii soconaa, aan tagnaa har iyo habeen baan tagnaa. Marka imaatinkoodu waxa weeye munaasabada dhacaysa in lacagta waxa weeye deegaanka lagu dhaqayo Nairobi guryaha lagaga dhisanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku soo gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la madaxweyne kaga tegaynaa sidaa iyo nabad diino.